Cubaadat bnu Saamit radia allaahu canhu, qabaxa allaahu ardan laysa fiiha Cubaadat bnu Saamit wa amhaalu. Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: Ilaahay ha xumeeyo hana fool xumeeyo dhul aan Cubaade iyo nin rag la midii ayna ku noolayn, dhulba mahad. Saxaabiyu haadihi almarati ansaariyun. Goortan iyada ah saxaabiga aynu ka sheekaynaynay ansaari weeyaan. Caqabiyun, baycatu lcaqaba raggii ka qaybgalay weeye. Badriyun, dagaalkii Beder raggii ka qaybgalay weeyaan. Allahu akbar. Waxasbuka bi hadihi alma'aathir athalaath, waxaa ku filan saddexdan fadli. Awsimatu rifcatin weeyaan, waa wasaam sharaf, billad weeyaan. Awsimatu rifcatin waa billad dallacsiina, wa fakhaarin iyo faana, fi dunya, adduunka billad sharaf meeshii u sarraysay weeyaan. Waa Nobel Prizekii Ilaahay bixinaya wey. Wa shawaahidu ridan weeye, waa markhaati fur raalli iyo xaggii Ilaahay rido ah, wa zulfa iyo u dhowaansho ah, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, fi laakhirati. Ama abuuhu, aabbihii, fakaana yudca Saamit, aabbihii Saamit baa la yidhaha. Wa ama umu, hooyadii, fakaanat tusamaa Qurata Alcayn, hooyadii magaceedu waa Qurata Alcayn wey. Wa ama huwa isaga, fakaana yadcuuhu nnaasu Cubaada, dadku Cubaaday ugu yeedhayeen. Wamaa mina macshara almuslimiin, yaa inaga midoo laa yacrifu aan aqoonin Cubaadata bna Saamit radia allahu canhu? Fa huwa axadu alabraar, baariyiinta mid ka mida wey, al athaar ee tahaarada qabay, aladiina aawow, ee nebigiisiyo saxaabada soo dhoweeyey, wanasabuu u gargaaray. Wa huwa axadu 73, wuxuu ka mid yahay 73dii aladiina baayacuu baycata alcaqaba, ee rasuulka baycatulcaqaba la galay. Wa axadu albadriyiin, waa raggii reer Beder midkood, aladiina iطalaca calayhim allahu caza wajal, raggaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu saa u eegay, faqaala ku yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Reer Bederow, icmaluu maa shi'tum, dembigaad rabtaanba ha idinka dhaco, wixii dembiga idinka dhici doonaan idiinsii dhaafayba. Kaad hore u samayseen iska daa, kaad samayn doontaan baan idiinsii dhaafay. Laakiin raggani qullatayn bay gaadheen, iimaan bay buuxsameen. Dembiga ka dhacay dembi wuxuu noqonayaa fudud oo Ilaahay ka dhaafo, ku ay u kasaanna samaynba mayaan, ku ay u kasaan oy u badheeraan samaynba maayaan. Maxaa yeelay xidhiidhka iyagiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexeeya ayaa wuxuu noqday mid uu Rabbi subxaana wa tacaala qalbigooda wax walba oo jira, xataa naftoodana uu kala wen yahay, uu kala wen yahay, oo ayna marnaba samaynaynin in inta soo eegaysa uunan Ilaahay ugu qiimo diraanin. Laa yakuuna allaahu ahwana annaadiriina ilayka baa la yidhahdaa. Ilaahay yuuna noqonin inta ku eegaysa ka agtaada ugu qiimaha daran yuuna noqonin. Sababtoy tahay qofku dembiga markuu samaynayo wuu qarsanaya. Hadduu guri madow galo, albaab xidhan galo, si kasta hadduu isu qariyo, miyuu Rabbi subxaana wa tacaala xawl mariidka uga dhowaansho badan miyuu iska qarin? Iskama qarinayo. Marka awhana annaadiriina ahwana annaadiriina ilayka, Ilaahay yuuna noqonin inta ku soo eegaysaa ka agtaada ugu qiimo daran yuuna noqonin. Waa digniin kama dambayso layna siinayo wey. Culimada afkoodiiyo hadalladoodiiyo nasaa'ixda culimmadu ina siinayaan ta ugu muhiimsan wey. Fa idaa adafta ilaa dalik, marka saas darteed baa waxaa iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala uu raggan kalsooni ka qaba buuxda inaynan dhayal iyo dhayal dembi uga dhacaynin ayaa looguba sii dhaafayba oo lagu karaameeyey in la yidhaahdo dembigiina soo socdaaba laydin dhaafay. Fa idaa adafta ilaa dalika, intaasoo dhan markaad ugu sii darto, annahu khaamisu khamsatin jamacu lqur'aana calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu shantii ugu horreysay qur-aanka xafiday.
Inuu ka mid yahay markaad ugu sii darto, balagta bihi gaayat alghaayaat, waxaad markaa gaadhsiisay ood la gaadhay meesha ugu sarraysa wey, gaayat alghaayaat, ujeedooyinka ujeedada ugu sarraysa wey. Gaayat alghaayaat waa maxay? Haddii layna weydiiyo maa hiya gaayatuka, gaayadaada ugu dambaysay nihaayadii waa maxay haddii lagu weydiiyo, waa rida Allaahi subxaana wa tacaala. Waa inaan gaadhnoon helno in Ilaahay naga raali noqdo. Muxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala? Nabigeenu inoo sheegay markay ahlu jannuhu jannada galaan oo ay raalli noqdaan, oy qancaan, oy farxaan, oy u dhammaystiranto, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: maxaa idiin dhiman? Markaasay odhanayaan: kanaadna siisay, kanaad noo yeeshay, kanaad noo qabatay, maxaaba noo dhimanba? Wax noo dhiman ma jire. Wuxuu odhanaya Allah subxaanahu wa tacaala: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadan. Ridahayga ayaan idin korkiina dejinayaa, weligiyey oo dambe idinma cadhoonayo. Markii damaanaddaa buuxda Alla subxaana wa tacaala uu siiyo, iyagoo kolka horeba kalsooni qabay, oo u dhammaystirmaysaa. Marka gaayat alghaayaat bay gaadheen wey. Marka Allaahu gaayatunaa wey. Marka wasalta bihi, markaad saa u ammaantay eed bilad sharaftaasoo dhan isugu geysay, waxaad gaadhsiisay ilaa arqa duraa, baarka ugu sarreeya, arfac darajaat. Qadaa wuxuu ku dhammaystay Cubaadatu bnu Saamit xayaatahu, Cubaada noloshiisa wuxuu ku dhammaystay mujaahidan, caabidan, mucalliman yuu ku dhammaystay, isagoo mujaahida, isagoo caabida, isagoo dadka diinta baray, dadka diinta baray. Fa kaana fii saaxaati alqitaal, goobaha dagaalka marka la joogo, wuxuu ahaa asadan miqwaaran, libaax aan gabanaynin. Wa kaana fii sukuuni lleyl, habeenku markuu xasilana wuxuu noqonayay mutabatilan, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhuldhigayaa, Ilaahay baryadiisa badinayaa, awaahan oo taah badan, yaa Allah, yaa Allah, taah badan ayuu noqonaya. Mutabatilan, mutabatil an munqatic can idunya wey, u go'ay Alla subxaanahu wa tacaala. Wa kaana fii awqaati silmi, markay nabaddu jirtana, yucallimu lmuslimiina kitaab Allah, muslimiinta wuxuu baraya kitaabka Ilaahay, wayufaqihuhum fii diin illah, diinta Ilaahay buu dadka fahamsiinayay. Diintu waxay noogu soo gaadhay tacliim yay noogu soo gaadhay, barid dadka la baray bay nagu soo gaadhay. Diintu waxay ku baaqi noqon kartaa oy raad ku reebi kartaa oo la kala dhaxli karaa iyadoo sideeda ah oon waxba iska bedelin markii sadarka laga barto. Inama alcilmu bitacallum, inama alcilmu bitacallum. Waxaana inagaga filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa amarada faraha badan ee ku dhex jira, nawaahida faraha badan ee ku dhex jirta, kulli wuxuu ugu hormariyey iqra' bismi rabbika aladii khalaq buu hormariyey. Marka waxa weeye miftaaxu lcilmina waa qiraa'ada weeyaan, aalat lqiraa'ana alqalam, alqalam alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Wuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: awalu maa khalaqa Allahu alqalam, Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu horeeya qalinka ugu horeeya. Faqaala lahu uktub, wuxuu ku yidhi qor. Wuxuu yidhi: maada aktub, Ilaahay oo maxaan qoraa? Wuxuu yidhi: uktub maa kaana maa yakuun, wixii ahaaday, wixii ahaan doonoo dhan qor buu Ilahi subxana wa tacala. Marka waxa weeye waa inaan tacliinta loo fadhiisto. Dhegaysigu waa meesha waxa ugu dambeeyey aslan yani, waayo dhegaysigu waa wacdi un, wacdi un weeyaan. Wacdiguna sidiisaba waa waano. Waanadana Soomaalida waa ka mahmaahdayoo weyd iyo waanaba habeen baa lagu seexdaa. Madaxun baa la yar ruxi, madaxun baa intaa la fadhiya la yar ruxi. Kol haddii meesha lagu kala tago waa bes wey. Waxa kugu rasiimaayey waxa halkaa kuu dega iyo waxaad sadarka ku barata weeyaan. Marka maba saxmaysaba diintii baan wayba khaldamaysaaba, waddadayba ka beedhaysaaba, inxiraaf baan halis ugu jiraa.
Waayahan dambe qaabkay wax u socdaan in diintii dhammaydba ay waddada ka leexato ama innagiyo diintu inaan kala leexanaan u soconnaa, ogaada. Marka bilaahi calaykum, aan diinta usoo jeedsano. Qadaa Cubaadatu bnu Saamit fabacda an fataxa Allahu cala lmuslimiin diyaara Shaam, Ilaahay markuu muslimiinta dhulka Shaam u furtay kadib, araaduu waxay dooneen an yaftaxu alcuquul waalquluub, inay muslimiintu caqliga ummadda iyo qalbiga dadkaba furaan, kamaa fataxuu say u fureen almacaaqila waalxusuun, say macaaqisha saldhigyada, walxusuun iyo dayrarka magaalooyinka ku wareegsan say u fureen, dadka quluubtooda inay furaan oo dadkaa soo islaamay ay waxbaraan iyo go'aansadeen. Fakataba amiiru Dimashqa ilaa khaliifati lmuslimiin. Dimashq ninkii amiirka u ahaa yaa khaliifkii muslimiinta Cumar Khataab radi allahu canhu warqadu soo qoray. Yaquulu uu ku leeyahay: ina almuslimiina fii bilaadi Shaam, muslimiinta dhulka Shaam joogta, qad kahuruu, way bateen, waxtaajuu waxay u baahdeen ilaa man yucallimuhum alqur'aan, qur-aanka cid barta, wayufaqihuhum fii diin illaah, diinta Ilaahay cid fahamsiisay u baahdeen. Dadba waxay yidhahdaan cilmigu waa buuxaa. Cilmiga buuxa buu joogaa? Cilmiga buuxa buu joogaa? Kutubtaa buuxda, madbacduhu aada u soo saaraan. Haddii cilmi buuxa cilmi loo yaqaano, kaasi cilmi maaha. Cilmigu waa xad barato weeyaan. Inama alcilmu bitacallum, waana barasho. Facinnii ya amiira almu'miniin birijaalin yucallimuunahum. Qolyaha ma garanaysaa dariiqooyinkii iska uun xadrooyinkii meelaha camira yaa dabeecadoodu waxay ahayd ama tahay inay yidhaahdaan muriidka sida aad ugu khidmaynaysa sheekha unbaad isarki adoo caalimaho, waa lagugu shubi, waa lagu shubidaasi. Marka iyaga keliyaba maahee, way soo dhaaftay oo inteennii kale ayay saamayn xoog leh ku yeelatay, saamayn xoog leh. Dad baa waxay u qabaan hadda in cilmiga la yskaga shubi doono, so isaga socdaan, isaga socdaan, isaga socdaan, iyagoo wax yaqaanuuna is arkaan. Marka haddaad dhowr xadiid iyo dhowr aayadood iyo dhowr kelimo ood isku yar toosisatay ood xafiday ood meel walba ka tiraahda, haddaad waxa weye haddaad hayso iyo yaroo aftahnimo oo aad isku biirsatay, ha ismoodin inaad wax taqaano, ha ismoodin. Haddaad masalo, aayad, xadiid aada khalado oo la damca in lagu saxo, qaab laguu saxaba lama helayaba. De maxaa laguu saxi waayahay? Sadarkii dul istaagi maysida, waa kan sadarku halkan uu ka khaldan yahood ka khaladay, kuma wadadaa laguu mari maayo. Naxwi ahaan baad u khaladay, laguu mari maayo, iyadana maba taqaanidba naxwa waxay tahay, ma taqaanid. Qaab alla qaab lagu sidan unbuu sheekhaayo kuu baray, deedna taa unbaa taqaanaado. Sheekhyahuba way ku kala socayin oo hal sheekh baad leedahay, inta kale adiga kuma khuseeya. Waa masiibo weyaan, masiibooyinka taagan bay ka mid tahay. Aad baa looga digtoonaado. Sheekh baa wuxuu yidhi masaajidkanu maalin ka hadlay, waqti fog ahayd, wiilasha yaryar waxaad odhanaysaan buu yidhi, wiilasha yaryar ee qur-aankan ugu horjajabinaya way idinku horjajabinayaan. Marka waan la kulmo waxaan ku yidhi, maxaad u odhan kugu kalifay inaad tidhaahdo way idinku horjabinayaan? Maad tiraahdid hadal kaloo kaaga fiicnaabaa jire, maad tiraahdid dee ka dhex mara wiilasha, kaga filaado intay qur-aanka iyo xadiidka idinku horjabin lahaayeen, kaga filaado oo de idinku booska buuxiya, maa tiraahid baan ku intaad dhiiri gelinayso in qur-aankii Ilaahay iyo xadiidkii rasuulka la jajabiyo, intaad dhiiri gelinayso. Marka dhiirigelintaasaa socoto, walciyaadu billah. Facinii amiir almuslimin birijaalin yucallim. Marka waxaad amiirkii muminiinta waxaad igu caawisaa bi rag dadka waxbara. Fadaa Cumar ridwaan ullaahi calayhi, Sayid Cumar wuxuu u yeedhay annafara alkhamsata, kooxda ama afraadda shanta, aladiina jamacuu alqur'aana calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, raggii rasuulka waqtigiisa qur-aanka xafiday. Wahum raggaasi Cubaadatu bnu Saamit baa u horeeya, Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacab, Abu Ayub Alansaari, Abu Dardaa radia allahu canhum ajmaciin. Wajazaahum can ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam akrama aljaza. Falamaa saaruu bayna yaday, markay soo hor istaageen, qaala lahum wuxuu ku yidhi: ina ikhwaanakum min ahli Shaam, walaalihiina reer Shaam, qad istacaanuunii, waxay iga kaalmo dalbeen, miman yucallimuhum alqur'aan wayufaqihuhum bilxalaal walxaraam, cid qur-aankana barta, xalaashiiyo xaraamtana fahamsiisa.
Faaciinuunii raximakum Allah, waxaad iigu kaalmaysaan bihalaahatin minkum, shantiinan saddex ka mida. Wain axbabtum fastahimuu, haddaad jeclaataanna qori tuurta oo qorigu saddexda ha soo saaro. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa kunnaa linastahim ya amiira almu'miniin, ma qori tuuranayna bay yidhahdeen. Fa Abuu Ayuub Alansaari shaykhun kabiir, Abu Ayuub waa nin duqoobay. Wa Ubay bnu Kacbin rajulun mariid, Ubayina waa nin xanuunsanaya. Wa baqiinaa naxnu halaatha, saddexdeeda soo hadhay ayaa buuxinayna booska. Fawajaha Cumar ridwaan ullaahi calayhi wacalayhim ilaa diyaari Shaam, saddexdoodiibu Shaam u diray. Fa aqaama Cubaadata bnu Saamit fii Ximsa, Ximsuu degay. Wa nazala Abudardana fii Dimashq, wa xalla Mucaadi bnu Jabalna fii Falastiin yuu degay. Aqaama, nazala, xalla, wuxuu u kala bedbedelayaa si uu hadalka u qurxiyo sheekhu, waase isku macno. Kaana Cubaadata bnu Saamit wuxuu ahaa xiina baayaca rasuul sala allahu alay wasalam leylata alcaqaba, Cubaada markuu rasuulka beycada kula galay leylat alcaqaba, qad baayacahu cala samci wataaca, beycadiisu waxay ahayd inuu maqli doono, ateeci doono, wa an yaquula alxaqa aynamaa kaan, inuu xaqu meeshuu ka jiraba iyo meeshuu joogo uu sheegi doono, wa an laa yakhaaf illaahi lowmata laa'im, iyo inuunan Ilaahay uga cabsanin lowmata laa'im, cid baa ku canaanan, laa'im baa qof canaantaa ku canaanan, ku dhibaa ku dhibi, ku dilaa ku dili, ku xidhaa ku xidhi, ku mushaarka kaa gooyaa kaa goyn, kubaa risiqa ka aan uga cabsanin, aan uga cabsanin. Waxyaalaha maanta dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid a dacwada intaynu wadnaay waa intay madaxdii dowladuhu ogol yihiin, ay waxaweye ayna ka didayn. In alla intii dowladuhu ay ka didayeen oo dhan waynu iska dhignay, iska yaallaan baan inta way nooga daraysaaye, inta yaruna wadwadnaan. Diintuna sideedaba ilaa man axaatahaa min jamiici jawaanibiha, siduu sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam, qof dhinac walba diinta ka soo koobay oon xabad ka midana bannaanka dhigin, xabadka hal dhibicna aan bannaanka dhigin. Wuxuu yahay: wain lam tafcal famaa ballagta risaalataha. Wain lam tafcal maxay ka dhigan tahay? 99.99 haddaad dadka gaadhsiiso oo one point soo maha, one point aad dadka gaadhsiin weyda, hadda 99.99 baad gaadhsiisay, famaa ballagta risaalata, wixii aad gaadhsiisay waxba lagama soo qaadi Ilahi subxana wa taala. Xaggeynu marka fahamku inoogu dabarogmaday wey aan isweydiin. Falamaa ra'aa min amiiri Shaam Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu canhu, wuxuu ka arkay Cubaada amiirkii Shaam haystay Mucaawiya ahaa radia allahu canhuma, maa lam tartax ilayhi nafsuhu, tasarufaad ay naftiisu ku farxi weyday. Raajacahu fii maa ra'aahu, wixii uu ku arkay buu ku celiyay hadalka oo ku qabsaday. Wanadada bihi, weliba si tandiid oo hanjabaad oo yuu ula hadlay. Falam ya'khud Mucaawiyatu bira'yihi, Mucaawiya ra'yigii muuna qaadanin Cubaada. Cubaada waa raggii saabiqiintii, Mucaawiyana waxa weeyaan waa aslamatu lfatxi, raggii fatxu Maka soo islaamay wey. Marka wax badan bay cirkiiyo dhulkay kala joogaan, marka wax badan baa ka yani ma gaari kar ragga. Marka raggaas waa inay saxaan oy toostoosiyaan. Wadacahu ilaa taacati, wuxuu ku yidhi: niyahow, aniga waxba hi amrine, aniga waxba ii sheegine, i ateec buu ku yidhi. Faqadiba Cubaadatu, Cubaada wuu cadhooday, wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi laa askunu macaka fii ardin waaxida, wallaahi baanan meelaad joogtaba dib u joogin. Wacaada adraajahu lmadiina, toosuu Madiina buu soo noqday. Falamaa qadima calaa Cumar bn Khataab radia allahu canhu, Sayid Cumar markuu u yimid, qaala, wuxuu ku yidhi: maa aqdamaka yaa Cubaada? Cubaadow, maxaa ku keenay? Fa akhbarahu, wuxuu warramay bima kaana baynahu wa bayna Mucaawiyata min khilaaf, khilaafka isagii Mucaawiye kala dhex maray. Faqaala, wuxuu ku yidhi sayidku: irjic ilaa makaanika, halkaagii ku noqo. Qabaxa allaahu ardan laysa fiiha anta walaa amhaaluk, Ilaahay dhul adigii iyo ragga la midkii ayna joogin dhulkaasi qubxiba haba fool xumaaday dhulkaas, inkaariba ha ku dhacday buu yidhi. Meeshaad ka maqan tahay meel barakaysanba maahe. Uma kataba ilaa Mucaawiya, warqad buu u qoray Mucaawiya, yaquulu, uu ku leeyahay: laa imrata laka calaa Cubaadata bni Saamit, Cubaado wax amara ood siin kartaa ma jiro, wainamaa huwa amiiru nafsihi, iskii buu isu maamulaya, iskii buu isu maamulaya. Marka dee saaxibu fawdo ma ahayn, nin danaysta ah oo dantiisa ka faa'iidaysanaya muuna ahayn, danta guud nin u adeegaya, mar walba ay danta guud u horumarsan tahay, danta diintu ay u tahay ee ugu horeysa uguna dambaysu ahaa. Loogama yaabaynin inuu wax kharibo, loogama yaabayn. Marka uma ina Camr bna Caas madaa ilaa Misra faatixan. Haddana waa tii uu Camar ibnu Caas u kacay Masar isagoo inuu furto u socda. Wa kaanat khaadicatan, waxay u hoggaansamaysay lixukmi Ruum, xukunka Roomaankay hoos imanaysay. Fadafiqa, wuxuu gudagalay, yuxariru, inuu xoraynayo, mudunaha, magaalooyinkeeda, wa quraaha, ilaa an istacsa calayhi, ilaa uu ku adkaaday sidii aynu soo marrayba xisnu Baabilyoon, xisnigii lagu magacaabay, alwaaqicu ee ku yaalay calaa dafati Niil, webiga Niil ee degtiisa, bilqurbi min Alqaahirati alyowm, maanta meesha Qaahira la yidhaha meel ku dhow. Wa kaana asabab, waxay sababtu ahayd, fi isticsaa'i alxisni calayhi, uu ugu adkaaday dayrkaas furashadiisu, waxay sababtu ahayd ana aruuma, Roomaanku, xafaruu xowlahu khandaqan, god bay ku wareejiyeen, cadiiman, weyn. Wa habbatuu fi turuq, waxay ku daadiyeen oo ku qoqotomiyeen, fi turuqi almu'adiyati, wadooyinka looga gala, ilayhi, magaalada, xasaka alxadiid, bira yaryar oo qodax ahaana, salkana dhulka saa u qotonsanaya, fiiqfiiqanoo saa u taagan, liyacuuqa alrijaalu waalkhayl, si uu marka u hor istaago, caa'iq ugu noqdo ragga iyo fardahaba, can itaqadum naxwahu, oo markii dee waa lagu istaagi, lama socon karo marka. Wa shaxanuuhu biljunuud, haddana waxaa dhulkii lagu camiray biljunuud, ciidamayo, walcataadi, qalab. Wa naqaluu ilayhi, waxay u soo rareen rijaala dowlatihim, dowladdaba raggeedii, wa cudamaa alqibti min ahli Misr oo dhan halkaasa loo soo raray. Wa calaa ra'sihim Almaquuqis kow ka yahay, batrayrak Misra wa xaakimuhaa, wuxuu ahaa batriigii Misra xaakimkeedii. Batriiqu waa darajooyinka kaniisadda mid ka mida. Xaasara Camr bnu Caas alxisna, Camr bnu Caas xisnigii buu gaar ka qabtay, amalan, isagoo rajaynaya, fi an yadiiqa xumaatuhu darcan bilxisaar, in dadka ciidankee ilaalinayay ay cidhiidhyamaan, yadiiqa cidhiidhyamaan, darcan qalbi ahaan, bilxisaari go'doomintan ay la cidhiidhyamaan, oo deedna fayastaslimu lahu, isu dhiibaan, isagoo rajaynaya. Kayra ana Niil maa labitha anfaad, haddan durba webigii Nayl baaba yaaba fatahay, anfaad u fatahay. Fanasafa Ruumu assuduud, Roomaanku maxay sameeyeen marka? Biyo xidheennadii bay qarxiyeen, nasafu, way qarxiyeen si ay biyuhu u qaado muslimiinta. Wa qatacu ljusuur, waxay googooyeen oo kale kaabadihii looga soo tallaabayay, biriishyadii. Fa axaata almaa bilmuslimiina min kulli jaanib, muslimiintii dhinac walba biyihii baa ka xidhay. Wa kaaduu yahlikuuna garaqan, waxay u sigteen inay qaraq u halaagsamaan. Cinda dalika markaasaa kataba u qoray Camr bnu Caas, u qoray ilaa amiirilmuminiin Cumar Khadaab an yuciinahu bimadadin min cindihi, inuu ciidan taageero oo xoojina uu u soo diro warqad u qoray. Fabaadara Cumar ilaa imdaadihi, Sayd Cumar wuxuu xoojin ugu degdegay biarbacati aalaafin min jundi lmuslimiin, 4000 waynu soo maray markaynu Zubayriga ku jiray. Wa jacala calaa kulli alfin qaa'idan, 1000 kasta qaa'id buu uga dhigay, yaquumu maqaama alfin, 1000 kasta baanduule ama hogaam ciidan hogaamiye kunkaa u dhigma keligii. Hum Cubaata bnu Saamit, Zubayr bnu Cawaam, Miqdaad bnu Aswad, Maslamatu bnu Makhlad weeye, radia allahu canhu Mukhallad. Calima Almaquuqis, wuxuu ogaaday, bilmadad, ciidanka xoojinta, alladii wasala ilaa jeyshi muslimiin, ciidamada muslimiinta soo gaadhay. Fa arsala ilaa Camr bnu Caas wafdan, Camar buu u diray wafdi min khiirati rijaalihi, rag oo maray, liyufaawiduuhu, say ula gorgortamaan oo wada hadal. Wawsaahum, wuxuu u dardaarmay raggii uu diray, wuxuu u dardaarmay bian yaqifuu lahu calaa axwaali lmuslimiin. Wuxuu yihi si fiican waxaad u soo ogaataan xaaladda muslimiinta, Wa an yanquluu lahu, waxaad ii soo naqlisaan ood ii soo gudbisaan, suuratan daqiiqatan, sawir aad daqiiq u ah oo qodo dheer, waadixatan, cad, can xayaatihim, noloshooda, kamaa low kaana yaraahu binafsihi, si waxay inaad iigu tilmaantaan aan arkay oo kaleba anigu oo kale. Faqadaa rijaal alwafdi fii diyaafati almuslimiin, raggii wafdiga ahaa waxay ku qaatay in martigelyadii muslimiintu ay martigeliyeen halaatha layaalin, 3 habeen. Falama caaduu, markay noqdeen, sa'alahum almaquuqis, boqorkiibaa weydiiyey, camaa ra'w wamaa samicuu, maxaad soo aragteen, maxaad maqasheen? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, laqad ra'aynaa wallaahi qowman, wallaahi waxaan soo aragnay qolo, almowtu ashhaa ilayhi min alxayaat, ay geeridu nolosha uga jacayl badan tahay, waaltawaaducu axaba ilayhi min alrifca, isdhuldhigidduna ay uga jacayl badan tahay oy ka jecel yihiin inay isdhulka isdhigaan oo ina iskibrinin ka jecel cala arifcati, inay kor isu qaadaan. Juluusum cala turaab, markay fadhiisanayaan dhulkuunbay fadhfadhiistaan. Wa akluhum cala rukab, markay cunayaan jilbahay isu taagaan. Amiiruhum ka waaxidin minhum, amiirkoodu kamaba dhex soconaba, waa iyaga oo kale uun. Famaa yucraf sayiduhum min masuudihim, lama kala garanayo ka sayidkaa iyo ka sayidka loo yahay. Walaa rafiicuhum, ka sarreeya, min wadiicihim, ka hooseeya lama kala saarayo. Idaa uqiimat isalaatu, salaada markii la oogo, lam yatakhallaf canha axadu minhum, qof hadhaya ma jiro. Yaqsiluuna atraafahum, xubnahay maydhayaan, wa wujuuhahum, wejiyaalkooda, bilmaa'i, biyo. Wayakhshacuuna lirabbihim fi salaa, Ilaahay bayna salaada markay galaan u khushuucayaan oo niman shanqadh samaynaya maaha. Faqaala almaquuqis, wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, low anna haaulaa'i istaqbaluu ljibaal, kuwaad saa u tilmaamaysaan hadday buuraha doontaan, la asaaluuha, buuraha dhan bannaan bayba ka dhigi buuri. Walow naasaluu ljinna labaaduuha, insaan iska daayey, jin hadday la dagaalamaan way tirtirayaan buuri. Wakaannamaa araada, waxaad moodaa Maquuqis inuu doonay, an yaraa biummi caynayhi, isaguba inuu soo arko, maa xadatahu bihi rijaaluhu, waxay raggiisu uga warrameen. Fakataba ila Camr bn Caas, warqadu qor, yaquulu leeyahay, arsiluu ilaynaa rusulan min cindikum, niman yahow bal rag noo soo dira xaggiinna, linufaawidahum, aan la wada hadal la samayno, wa nucaahidahum, heshiis aan la gallo. Fa arsala ilayhi, wuxuu u diray, casharatan min rijaalihi, 10 raggiisa. Wa amara calayhim, raggii wuxuu amiir uga dhigay Cubaadata bna Saamit, batalu qisatina, radia allahu canhu. Kaana Cubaadata bnu Saamit tawiil alqaama, Cubaada nin dheer buu ahaa, cadiima alhaama, madaxiisu ku miisaaman yahay, ku baalansi garaysan yahay dherarkiisa, kathal shacr, timo garh weyn, timo weyn, shadiid alhayba, nin aad markii la arko laga haybaysto. Yamla cayna raa'iihi, ruuxa eega indhihiisa wuxuu ka buuxinayaa rahbatan, cabsi, wa rawcatan, iyo argagax. Falamaa taqadama min almaquuqis, Maquuqis markuu u tegey, haabahu, ka argagaxay, ashadd alhayba. Wa dakhala fii nafsihi, ninkii dhanmaaye boqorka ahaa waxaa naftiisa gashay, minhu, min Cubaadata, khawfun cadiim, gebigiisaba uu ka cabsadayba. Waa iimaanka halkaa ku jira wey waxaa ka khalkhalinaya. Faqaala lirijaali wafdi buu ku yidhi, naxu canii hada rajul, war nimayo ninkan iga fogeeya, waqadimuu gayrahu, cid kale ii keena, liyukallimanii, dee ku kaloo ila hadlaa, ninkan lama hadli karee, maba hor istaagi karee, ku kale ii keena. Faqaaluu, waxay dhaheen, haadaa amiirunaa, annaga amiirkaygu waa kan. Waqad cahida ilaynaa Camr bnu Caas, Camar wuxuu nagula soo dardaarmay, bian laa nataqadama calayhi, marna inaanaan ka hormarin, wa an laa nukhaalifa lahu amran, amarkiisana inaanaan khilaafin. Faqaala Maquuqis wuxuu yihi licubaadata, taqadama ilaya ayuha rajul, bal waaya hadda waa ku khasbanahaye, soo dhowowbi, wakallimnii birifqin, laakiin markaad ila hadlayso si aayaro dhimrin leh iila hadli, fa innii ahabu mandarak, muuqaalkaagaa iga cabsiinayay. Jin galay buu noqday. Faqaala lahu Cubaadata, wuxuu yidhi, araaka khiftanii, miyaad iga cabsatay buu yidhi. Fakayfa low ra'ayta asxaabii, anaad iga cabsatay miskiinkane heeskane, haddaad raggayga arki lahayd Asxaabtaan ka nimid maxaad u malayn lahayd buu yidhi. Wa fiihim 1000 rajulin kulluhum ashaddu minii quwatan wa hawlan. 1000 nin oo waxaa ku jirta nin kasta aniga iga weyn yahay oo iga hawl badan yahay oo yacni iga cabsi badan yahay, laga argagaxayo inta aniga iga argagaxdayn ka badan. Maquuqis baa wuxuu ku yidhi: ma aladii akhrajakum min diyaarikum? Bal inoo bilow oo maxaa guryihiinna idinka soo saaray? Wama aladii turiiduuna mina? Maxaad naga doonaysaan? Cubaada wuxuu yidhi: innaa wallaahi maa kharajna, annagu wallaahi maanaan u soo bixin ila ibtiqaa'a mardaati illaahi caza wajal, Ilaahay ridihiisa umaan doonaynaa. Waqad cahida ilayna nabiyuna sala allahu calayhi wasalam, nabigeegu wuxuu nagula ballamay anlaa takuuna bugyatu axadina min addunya, inaynan noqonin inta uu ka raadinaya midkaya adduunyada ilaa maa yashuddu jawcatahu, yasuddu jawcatahu, wax gaajada ka awda, wayastur cawratahu, iyo wax cawradiisa astura, lianna naciima addunya laysa binaciimin, maxaa yeelay nicmada adduunyadu dee nicmaba maaha, nicmaba maaha. Wa inama annaciimu naciimu alaakhira, nicmada dhabtii waa maxay? Waa nicmada aakhira wey. Faqaala lahu Muquuqis baa wuxuu ku yidhi: qad samictu maqaalataka, ku maqlay, walacamrii baan ku dhaartay, maa balagtum aladii balagtumuuhu, halkaad gaadheen wax kale kumaydaan gaadhin ilaa bimaa dakarta, haddon baan si fiican u fahmee arrintaa aad sheegtay baad ku gaadheen. Wama ntasartum, kagamaydaan guulaysanin, cala aladiina intasartum calayhim, dadkii aad ka soo guulaysateen, ilaa lixubbihim addunya, adduunye jacaylkii unbaad kaga adkaateen ay jeclaayeen, wa kurihikum laha, idinkuna ayna qiimaba idin lahayn oo nacbay aad nacdeen. Hayra ana ruum, laakiin niman waxaad ogaataan Roomaanku, xoogaagu isyar calooleedkaysiyey, isyar cabay, wuxuu yidhi Roomaanku qad jamacuu lakum, waxay idiin soo ururiyeen, maa laa yuxsaa cadaduhu, waxaan tiradiisaba la koobi karin. Wa innaa lanaclamu, waxaanan ognahay, annakum lan taquu calayhim, inaydan quwo u helaynin, liqilatikum, maadaamood yartihiin, wa diiqi daati yadikum, gacantiinna waxa ku jiraan cidhiidhi yahay oydaan waxba haysanin, hub iyo waxba toona. Wa naxnu tatiibu anfusunaa, annaguna waxaan ku farxaynaa oo naftaydu raalli ka noqonaysaa, bian nuctiya likulli rajulin minkum diinaareen, inaan raggiinna nin walba 2 diinaar aanu jeebka u gelinno oo laaluusha oo baada waa yahay. Waliamiirikum 100 diinaarin, amiirkiinana 100 diinaar inaan siino, waa dahab ogow. Walikhaliifatikum 1000 diinaarin, khaliifkiina meesha u sheeya joogana 1000 diinaar, caasimadda jooga inaan 1000 siino. Wa tansarifu cannaa, naga noqotaan, qabla an yusiibakum maa laa taaqata lakum bihi, intayna idinku dhicin waxaydan iska celin karin. Muxuu isugu daray? Rahbo iyo raqbo isugu daray. Dhinac waxa weeye hungurigelin, waana caqliyadda kufriga wey. Caqliyadda kufrigu qaabkaasay u shaqaysaa. In badan bay damiir badan bayna gadatay shaqada noocaasihi, damiir badan bay gadatay. In Ilaahay ilaaliye mooye, damiir badan baa saa ku gadmay. Faqaala Cubaadatu bnu Saamit, wuxuu yidhi: innamaa tukhawifunaa bihi, waxaad annaga nagu cabsiin, min kathrati ruum, roomaan badan, laa yasudunaa can gaayatina, ujeeddayada lagama hor istaagayo. Wa inanaa muuqinuuna, annagu waxaan yaqiinsannahay, biannanaa sanafuuzu ixda alxusnayn, in labada wanaag mid aan ku liibaanayno, ku guulaysanayno. Fain dafirnaa bikum, haddaan idinka guulaysanno, cadumat lanaa haniimatu dunya, adduunka haniimadiisaa noo badanaysa, diinaar diinaar iyo 1000 diinaar iyo waxaa wax ka weyn baanu helaynaa. Wain dafirtum binaa, haddaad naga guulaysataan oo nallaysaanna, cadumat lanaa haniimatu alaakhira, haniimada aakhira noo weynaanaysaa, ixda alxusnayn wey. Waclam, waxaad ogaataa, annahu laysa fiina rajulun waaxidun, annaga naguma jiro qof, ilaa huwa yadcu Allaha bacda kulli salaatin, ruux kastoo naga mida salaad kastuu tukada kadib wuxuu ku ducaystaa an yarsuqahu shahaadata, Ilaahay inuu shahiid ka dhigo, wa an laa yuruddahu ilaa ahlihi khaa'iban, inuuna Rabbi reerkiisa isagoo nabada ku celinin ayuuba ku ducaystaa buuri. Waqad istawdaca kullu waaxidin mina ahlahu waladahu, Ruux kastoo naga midina wuu soo dardaaray, soo sagootiyey, la soo dardaarmay reerkiisii, awlaaddiisa, cinda Allahi, ilahay agtiisu wadiico u dhigay, istawdac, ammaano ilahay agtiisu u dhigay. Uma carada cala Almuquuqis, wuxuu ku yidhi marka: Maquuqisow, wixii aad akhriyaysa iska daayo, waxaad kala doorataa saddex: alislaam, inaad islaamnimo qaadato, aw aljizya, inaad gibir bixiso, aw alqitaal, iyo in lagula dagaalamo oo dagaal ogolaato. Fa abaa qowmu lmaquuqis alislaam, Maquuqis dadkiisii islaamnimadu way diideen. Wa anifuu, wayna ka santaageen, min dafci aljizya, gibirka bixintiisiina way ka santaageen. Falam yabqa ila alqitaal, maxaaba hadhay markaa? Dagaalunbaa hadhay. Cinda dalika markaasi cazama almuslimuun, muslimiintu waxay go'aansadeen, cala iqtixaami alxisni, inay xisniga weeraraan, ku daataan, maxmaa kaana thamanu ghaaliyan, intay dooniba ha qaadatee. Faqaama, waxaa istaagay Zubayr ibnu Cawaam sidii aynu soo marray. Waqaala, wuxuu yidhi: innii ahbu nafsii lilaahi caza wajal, warragyahow, naftayda Ilaahay baan u hibeeyey. Wa akhada sullaman caaliyan, sallaan dheer buu qaatay, liyarqaa bi calaa jidaari alxisni, gidaarka ku fuulo. Wa talaba min junuudi muslimiin, ciidamadii muslimiintana wuxuu ka dalbay an yukabiruu waraa'ahu, inay ka daba takbiirsadaan, bisawtin waaxidin, hal cod, idaa samicuu takbiirahu, isaga tiisa laakiin markay maqlaan. Wamaa ilaa laxadaat, waxay kadibba, xataa kaana alfaris, ilaa uu noqday faariska almiqwaar, magabadihii, yamtati, inuu fuulayo, aswaar alxisni, deyrarkii dusha uga baxay xisniga, wa mushirun sayfahu, seeftiisa oo galka saaray, wa sayxatu Allaahu akbar, oo dhawaaqiya qaylada Allaahu akbarna, tantaliqu, ay kala ambabaxday, mudawiyatan, iyadoo oo cod weyn oo xoog leh, min fami, afkiisa. Faintalaqat waraa'ahu, waxaa ka daba dhaqaaqday, aalaafu lxanaajir, kumanyaal xanjaro, xanjaradu waa hungurigii laga dhawaaqayay, turadidu Allahu akbar. Fazalzala dawiyuhaa, dhawaqaa isku baxay wuxuu gilgilay alquluub, cadowga qalbigiisa, wadakka, wuxuu burburiyey alcazaa'ima, mooraalkii cadowgaba. Wa alqa Zubayr binafsihi daakhil alxisn, Zubayr haddana wuxuu ku xujisiyey inuu xisniga isku dhex tuuray. Wa tabicahu taa'ifu min jundi lmuslimiin, ciidan dhan baa kaga daba daatay. Faacmalu suyuuf fi riqaabi ruum, seefihii bay kaga shaqeeyeen cadowga, aladiina adhalathum, cadowgii ay ka argagixisay, almufaaja'atu, lama filaan, ila waa laga soo duldaato, waxa weye rim rim rim, waa la kala yaacay. Wa fataxuu baaba alxisni fi wujuuhi lmuslimiin, albaabkii deedna faka siiyeen. Fatadafaqa calayhi saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, markaasay asxaabtii kusoo buuqdeen. Wa calaa ra'sihim horey Cubadat bnu Saamit. Wadaarat bayna alfariiqayn, waxaa dhex martay raxa macrakatin daruusin kataba allahu fiiha lijundihi nasra, uu Ilaahay ciidamada muslimiinta guul ugu qoray. Wa dummat ilaa dowlati alqur'aan, oo dowladdii qur'aanka, dowladdii islaamka dhulkiisii waxaa lagu soo daray lu'lu'atu dunya Misra, Masaroo lagu magacaabo dheemanti adduunka, lu'lu'atu dunya, dheemanti adduunka lagu magacaabo yaa dhulkii islaamka ilaa yowmina haada ka mida Yaziid bn Abi Sufyaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.